Ma tahay qof jecel inuu isticmaalo WhatsApp inta badan, mase jeceshahay inaad qariso inaad online tahay amaba aanay dadku ku arag? Hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa haddaba sida aad u qarin lahayd WhatsApp-kaaga adigoo online ah. Soo dhawaada haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan. Maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa sida aad iskaga qarin lahayd dadka marka aad isticmaalayso WhatsApp adigoo isticmaalaya moobilkaaga. Aynu bilaabano muuqaalka haddaba. Ka waran haddaad notificationka soo furato si laguu soo ogeysiiyo muuqaal kaste isla marka aynu soo dhigno? Haddaad intaa soo samaysay, u soo laaba muuqaalka. Isku soo laabasho wanaagsan. Ugu horreyn waxaa inaad haysataa WhatsApp amba sala soo deg. Haddii se aad aqoon sida loo isticmaalo iyo sida loo samaystaba, waxaan ku dhigi doonaa linkiga halka hoose sida loo samaysto iyo sida loo isticmaalo iyo taxanayaal ku saabsan sidaas. Waxaan soo geli doonaa markaa ugu horreyn WhatsAppkeena. Markaad hadda waa kan WhatsAppkeen ku jirnaa. Ugu horreyn haddaan rabno inaynu qarino online inaynu nahay, waxaana laga rabaa inaan horta ugu horreyn soo galno settingska. Settingska waxaad ku dhufanaysaa saddexda calaamadood, kadibna halka hoose waxaad ka aragtaa meel ku qoran tahay settings. Settings waa meesha laga maamulo mobile dheh ama application dheh. Settings markaad timaado kadib waxaad imanaysaa, waxaad ku dhufataa halkan wuxuu kusoo dhigaa waxyaaba fara badan: account, chat, notification, data and storage. Waxaan oo dhan uma baahan. Waxaan u baahan halka qoran tahay account oo ah halkaas ama furahu ku qor sawiran yahay. Markaad tagto account, waxaa kusii hoos jira waxyaabaha oo dhan. Hadda inagu waxaan u baahannahay ku qoran tahay privacy. Privacy ayaad tegaysaa. Privacy markaad gasho, wuxuu kusoo saaraya halkan waxyaabo fara badan. Halkan aad ka maamuleysaa. Markaa meeshaad ka maamuleysaan waxa weyn ku qoran tahay last seen, ugu xagga ugu sarreysa. Last seen haddaan ku sharaxo, waxa weeyaan yaa ku arki kara markii ugu dambeysay, ama last seen aragtidii ugu dambeysay noqonaysa af Soomaalihan, ama waxay noqonaysaa yaa arki kara inaad online tahay ama inaad online ahayn. Marka halkan baad bedeleysaa. Waxaan kusoo dhigay halkan saddex ikhtiyaar. Saddexda ikhtiyaar haddaan kala sharaxo, waxa weeyaan qofka ta koobaad everyone, oo ah qof kaste hay arko, ama cid kaste oo WhatsApp numberkaygu save garaysan yahay iyo mid sidoo kalena aanu save garaysnayn ba hay arko. Halka ku xigta oo ah my contacts, dadka numberkayga save garaystay oo keliya ha arkaan inaan online ahay amaba inaan online ahay. Marka waxaa kaa ka baxaysa intii aanan ku save garaysnayn baa ka baxaysa halkaas. Everyone iyo my contact waxay ku kala duwan yihiin. Everyone waxaa ku arki karaa cid kaste cid uu save garaysay numberkaaga, cid aan u save garaysnayn. My contactsna waxaa ku arki karaa keliya kuwa kuu save garaysan. Halka ka hooseysana waxa weeye nobody, cidna yaanu arkin. Marka waxaad bedeli doontaa nobody barta ku qoran tahay. Sidoo kale ogsoonow inaad khadku ku furnaado markaad bedelayso waxyaabahan. Haddii kale ma allow garayn kartid. Marka waa inaad online ahaataa. Nobody aad ku dhufan doontaa. Marka halkaa wuxuu iska dhigi doonaa nobody. Waxa cidna arki kari maysa marka xilligaad online ka tahay iyo xilligaan online ahayn. Qof kastana wuxuu soo saari doonaa muddada kugu dambeysay WhatsApp oo xilli hore uu ku sheegi doonaa. Markaas aad ku qorin kartaa WhatsApp. Waxaan filayaa inaad maanta fahanteen sida aad ku qarin lahayd WhatsApp-kaaga. Hana ilaabin aad soo daawato cashiradii ku saabsanaa sida loo samaysto WhatsApp iyo sida loo isticmaalo iyo sidoo kale sida aad u saaran lahayd WhatsApp-kaaga dark mode. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaabin inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tech Tricks oo idin leh nabadgelyo. As always, stay creative.